Booskii aabihiin baanu idinku jirnaa, laakiin dee aniga anigun lagu jiri maayo. Aniga aniga anigun haddaa ku jirtaan waa mushkilad. Reerkiina waxay leeyihin Liibaanow annagayna. Markaan idinka idiin imaadana idinkuna waxaa odhanaysaan annaga, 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 ilaa aakhira annaga. Heeg, annagana dee laba walaali ku kala teg. Markaa joojiya intaana waa kaftane.
Halkaa iga dhib marka.
Haddaa cid jeclaataan.
Kaadi Nurudiin, kaadi.
Qodobkaasaan idiin raacinaya ayaa haddaa cid jeclaataan.
Nurudiin waa iga dambaysay.
Farxaano, inaan soo hordhigo waa digaya inaan
Farxaan Baaruud anaa ugu soo horreeyay. Farxaan Baaruud.
Kayso dadka Kayso caawa ila joogto.
Waa
Waa maxay reerka soo qabsanay Meeshu ma reer baa aabeed wasta?
Waa ninkaadi Kayso caawa dhan baa joogtay intaan qolka soo qabsanay. Laba Kayso inaan ukaadi Kayso inaan ukaadi Waar anagu isku jifayn labadanu inaa ukaadi Kayso.
Meeshu ma jifa? War meeshu waa jifa u jeedaa nacla. Maxay waxaa isku wada dhibaya bahasha?
Inagu isku jifaynay wadiga.
Ana way haa meeshu war
Inagu isku jifaynay.
Kayso caawa dhan baa
Meeshu waa wada jifa wadaa. Kalaam iyo kalaam qabyaalad baa wadaa. Ii dhiiba maanta maanta karee maxay tahay waxani?
Inaan ukaadi gacani anaga qabada ninkan Dee inagu isku jifayna barta ukaadaan hadlaynaa.
Malina bahasha saka naga gelina.
Kayso caawa dhan baa ila joogtay. Kayso waa ila joogtay.
Waa labadiinaba anaa idinka soo horreeyey, labadiinaba.
Ukaadi horta ukaadi inaan kafta ku war aad baan Farxaan Baaruudow ku sala inaan bal ukaadi dee Farxaan Baaruudow aad baan ku Waa su'aal iyo jawaab, waa saxe.
Waa su'aal iyo
Horta aad baan ku salaamayaa Liibaanna, aad baan u salaamayaa caaqilka. Caaqil, horta adigu waajibkaagii waad gudatay. Haddii aad in badan jindagaagii reerkaaga ahaa ee ciidagalaad kulahayd garxajisnimaa la dhisayaayo ninkaasaa la dooranaya ammaantee wadani baynu dib u dega. Haddaad in badan soo tiri, waxaan ku leenahay naso. Maanta waa maalintayadii tulnimadan iyo garxajisnimada sanka lagaga tulnimay.
Wala kaasa fariid. Waar ardaagee baa tahay?
Waa Sacad Yunus.
Ukaadi, waa Sacad Yuniskii. Qof garxajisnimada lagu baryayo oo la odhanayo mataqaanaa waa dhalo jabaysee garxajisnimada hala dhoobdhoobo ma jirto, waa lagu wada qasban yahay, waa dhalasha weeyi. Waajibkaagii waad gudatay, halkaasaad fadhiisanaysaa, waad nasanaysaa. Inaanu Habar Yoonis annagaa ahe ka Daawud Garxajis, Daawud Garxajis wuxuu diidan inaanu kula aragno oonu annagu ku qaylino oonu farta ku fiiqno oo aanu anagu jindagaagayaga dibuda ku dhahno, annagaana laka rabaaye adiga lagama rabo. Maanta inaad adigu halkan timaado oo aad ka hadasho oo aad tilmaamto tulnimaad noo tilmaamto maba ahaynba. Abaalkii walaalkayo Daawud Weyne haddaad wax badan soo oran jirtay, Siciid Yare haddaad wax badan soo oran jirtay, annagaa maanta le Daawud Weyne abaalkii Daawud de mar hore loo nin weyn baa walaalogay. Inaanu celino waa mid annaga weeye, sidaan u celin lahayn iyo sidii ma garanaysaa aanu abaalkaa u celin lahayn waa mid annaga dhakadeeda saaran. Intaas waa intaa. Falanqadan kale ee xisbiga iyo iminka siyaasadda inoo muuqata, waxna waa wax iminka weeye ay muuqata, waxna waa wax iminka weeye aynu iminka odurusi karno oo aynu iminka faallo iyo falanqayn gelin karno, waxna waa wax soo socda. Waxa soo socda, Xirside waa guddoomiyaha xisbiga weeye, waa nin halkaa taaganoo maanta xisbiga dee ka tirsan oo guddoomiye ah. Cabdiraxmaanna madaxweynuu noqda. Xisbiyada sida siyaasadda loo doorto madaxweyneyaasha waynu naqaanaayo, shalay baynu mataqaanaa inaguba dee reeraha qaar aynu xuluufaysanayna wixii 30-ka sano halkaa aynu soo dhigana. Libaanow, adiga kow ka hayo tilmaami jiro odhan jiray xulufo la'aan iyo waddadii saxsanayd inaan marin ayaa halkaa ina dhigtay. Ilaahay baa tii ina garansiiyey. Musharaxnimada soo socota haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo in ninka Xirsi la dhahaa uu musharax madaxweyne ku hadho, hadduu dhacayo iyo hadduu soo baxayaba, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaana uu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani, anigu dhalinyarada taa taageersan ee ku shaqaysa ayaan kow ka ah. Haddii laga hadlayo Cabdiraxmaan baa soo noqonaya iyo mar labaad sharaxayo, taasi waa kays kale weeye. Haddii Cabdiraxmaan dee isagu mar labaad uu soo noqdo, waxaan u malaya inaan Xirsi waxba meeshaa u olin. Soo waxa garteen ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Liibaanow, maanta waa maalintayadii. 12 sano iyo ka badan baad halkaa kasoo qaylinayso mataqaanaa garxajisnimadaasu in la ururiyo oo garxajisnimadaa lagu dagaalamo aad kasoo shaqaynaysa. Maanta maalintii aad kasii shaqayn lahayd ma aha, waa maalintaan anagu ka shaqayn lahayn weye maanta. Daawud Garxajisna sidii aanu abaalkiisa u gudi lahayn ee walaalnimada u ilaalin lahayn, sidii aad shalay tolo u ilaalinaysay, annaga dhakadeedana saaran tahay. Farxaan Baaruud baa ka shaqaynaya, anigaa ka shaqaynaya. Oo aad arki doontaa sidii aad miidiya uga hadli jirtay ee aad ugu soo jeedi jirtay, aad ugu dhafri jirtay, inaan ugu dhafarno waad arki doontaa. Garxajisnimaduna waxaan leenahay Abinkaadiniyow.
Goormaad xisbiga wareejinaysaa? Haaya, waa su'aal, goormaa xisbiga wareejinaysaa?
Waarqabaa xagad ka keentay Farxaan Baaruud baan idin saamaya.
Dee waa lagaa rabaa. Goormaa xisbiga wareejinaysaa?
War waan ka baxayba.
Waa su'aal.
Horta in yar aan idinku daya Kayso dheeriso. Horta qodobka koowaad waan ku siinaya isug. Qodobka koowaad aan idinkala hadlaya waxa weeye, doorkan hadduu odaygeenu tartamo, dee Habar Jeclo waxba inaguma laho. Innagii iyo iyagii iyo cidda kale baynu tartamaynaa, codadka reeraha kale ayaabaynu ku tartamaynaa. Taa horta halkaa dhiga.
Horta Xirsi qofna aniga igalama hadli karo, waa idinku ceeb. Ciidagalana kala hadlina, laakiin odaygeenna isagu de waa nin Garxajisa, Habar Jeclay noqotay. Haddii xataa cod iyo amahay nagu leeday, dee innagiyo tartamayna miyaynu odhan karna haddii odaygeenu sharaxo maabayl baynu celinaynaa? Waa maya. Eeg, haddii imika Ciro waxaa sharaxaya Ciro iyo ina Xaashi iyo nin kale, kaba soo qaad Gadabuursaabuu noqday Kulmiye, saasay leeyihin reer Kulmiye. Nin Gadabuursiya iyo nin Habar Jeclaa iyo nin Garxajisa sharaxay. Mid waa Ciro, midna waa kan, midna waa Basaajin. Saddexdaaba dhe, saddexdaasaa ku loolamay oo tartamay. Habar Jeclo miyay ina odhan kartaa amaah baan idinku lahayna soo celiya? Ila istaankeeni baskeeni baaba istaanka taagane walaal dambe doorkan annaga ay socodaynayne.
Soonagan tartamayna sina odhanaysa.
Annagii baa tartamayne, door aa cid kale is haysaan baa dee nagu ayaanu na siin doontaan. Horta taasi waa qodob ee halkaa ii dhiga. Odaygu inuu sharaxana anagu ma diidanin. Inuu yidhaahdo maanta anigu waan da' baan nahay oo baashi wey intaasay igaga dhantayna ma diidanin. Xirsi iyo Caash iyo Cali ciddu saarayana ma diidanin, waynu ku taageeraynaa, waayo waa xisbi Garxajis, walaynkaynu raacaynaa. Taasna iyada mid aynu diidanay maaha. Laakiin waxa weeye Xirsi ha loo abaalgudo. Dee Ciidagale iyo Xirsi isu miisaama. Su-aal kale ayaa qabaa markaas Habar Yoonis kala culus
Anigaa qaba.
Anigaa qaba.
Kala culus ha qaado.
Anaa qabade, anayna ka soo
Habar Yoonis iyo Ciraba kala culus ha qaataan, annaguna dhig odhan mayno, qaadaanu leenahay, sii xambaarso.
War muud maxay ahaayeen?
Haddaad Ciidagala qaadato waa walaalkaya, qaado.
Waar
Haddaad ina yarka reer Raaga qaadatayna xambaaro.
Waar Siciid baan ahay inaad eradeen badan baan kasoo dhacdhacay meesha. Su-aasha weydiiya caaqilka
Waa bal qaada bal.
Mala
Siciid katay, Siciid katay.
Bal qaado, dhaaf niyo.
War Siciid katay.
Ma lay maqlaa?
Hay, Siciid katay, su-aashaa sida.
Haa, si wacan ma lay maqlaa niyo? Hawl baan iga hayaa niyo, dhowr jeer baan su-aal isin weydiiyey, qalkaa iga yar xun. Caaqilka waxaan weydiin lahaa, horta waa la socday kolley mawduuca iyo waxa laga hadlayo waa la socdaa. Waxa weeye in guddoomiyaha in laga dhigo nin Daauuda. Horta Daauud anuu hadda Siciid nahay, nimankan badan halkaa ka hadlayna waa ku raacsanahay oo hawshii iyo ma garanaysa dee halkay soo gaarsiin waynu ognahay, ma diidanin. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa la leeyahay
Dee laakiin xaggaa u daba dhigtay? Laakiintaan diidanay.
Haa, Xirsi meesha ha laga saaro. Nin horta Soomaalida wax ku mahmaahdaa, dee nin weyn iska tag lama wuxuu ku tagaa la tusaa. Caaqilkuna wuxuu nagu yidhi, dee Siciidow abaallaa waxaan noqonay idiin gowracnay, waxaanu idiin gowracnay, ma garanaysaa, xisbigii UCID oo yani abaallaa waxa noqonina.
Xirsi qalbada ku wada gashay maaha.
Dee Siciid laftiisa haddii maanta Xirsi la idhaahdo iska tag, dee wax noqonaysaa abaallaawo labaad bay Siciid Garxajis ku noqonaysaa. Marka anigu waxaan qabaa aan
Arey naga wad caaqil.
Yahay horta halkaa iga sii.
Ka hadli maayo ninkan.
Halkaa iga sii. Buud gala.
Qofku hadduu laakiin
War buud gala, buud gala, buud gala. Waay.
Waa kuwa.
Qofku hadduu laakiin
Ahadlo, ahadlo baan hayaa. Ahadlo.
Maya, waa la degu. Maya, wuxuu leeyahay Xirsina way nagu adagtay, idina waa nagu adagtay.
Ha.
Walaalkiyo qabiila iyo Xirsi buu isbarbar dhigaya.
Waa munaafiq wey.
Waa la degu.
Qofku waa inuu mid u qaataa faa'iidadiisa caddeeya.
Ha.
Waa la degu, waa munaafiq.
Waayahay. Ha, nimaan yara sii. Waayahay.
Sida.
Horta niyahow, horta Farxaan baa yidhi, hanala yaaba lii, waa jintagaaga yagay, waa jintagaaga hayagay. Horta waxaan arkaa Liibaan oo halkaa reerka ka keentay inay dib ugu laabteen markay madaxtooyada kore. Eeg, waa ka muuqataaba jintagaagay dib ugu laabteenba, reero kale ay leefleefayaan. Mar dowladdii bay qayb ay madaxweyne ka noqdeenoo meel reero kale leefleefe. Hadda kuwa qolkaas soo qabsanaya ummad kale leefleefe. Oranaga maa Xirsi lagala hadlay. Ninku Xirsi buu kala hadlay, wuxuu kala hadlay booska ii banee, waa maalintaydii buu iniyiri ninkani. Eeg, booskan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee xisbiga Wadani ayaa doonaya, anaa doorka ii banee deerakay ina Xirsi geedee mushaxnimada dee guddoominimo ninka doonaya. Eeg, kama jawaabi kartaa walaalayaal, laakiin inaad reeraha kala madaxa u salaxdaan ayaa jeceshi. Ha, intaad soo wada yaacdaan, qolka soo wada qabsataan, idinkoo wada xanaaqsan. Ha, war xisbigii igu wareeji, waa markaygii buu yiri. Waa daaseed, waaba intaa jawaabtuba. Xirsi, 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 yaa Xirsi kuwa ina weydiiyey? Xirsi madaxweyne uu doonayaa dee, guddoomiyuhu ninkanuu doonayaa, guddoomiyihii ayuu doonayaa ee madaxweyne inuu tartamo ma rabo. Miyaad waalanta horta? Ninkani wuxuu ku yiri madaxweynaha rabnaa anna haddaan nahay Daawud. War kursiga guddoomiyahayga xisbiga anaa iskale buu yiri, igu soo wareeji, anaa guddoomiye rabee. Haddaba mudgal mudgal.
Kursiga musharaxnimo banay dhakeysoo dee.
Dee ha.
Dee u kaadi musharaxadii ninka adiga Kaaga baxo, kaaga baxo, Kaaga baxo.
Kaysa hal daqiiqo. Hal daqiiqo. Hal daqiiqo may, hal daqiiqo. Pointigaasaan doonaya inaanu idin dhaafin. Xirsi haddii uu odaygeennu fadhiisto yidhahdo doorkan ma sharaxni, Xirsi madaxweyne isu sharaxay, Habar Jeclo iyo Xaashina dhinac bay fadhiyaan. Labada yaa cod badan keenay? Isbahaysigaa keenay. Marka haddii aynu abaal celinayno, madaxweynaha waxaa la siinayaa Xaashi, ila reer Habar Jeclaabaa ka hadasheen. Haddii Xirsi Caasha qaatayna waa kays gooniya, laakiin haddaad doonaysa abaal inaad celisho, reerku waxay go'aan ku gaadheen waa Ceelaf Weyn. Xirsi iyo Xaashir ayaa cod badan idiin keenay, ninkii doqonay unbaa loo sheegaya. Marka Xaashi baa codkii siinaysaan.
Ikaadi.
Guddoomiyana waynu haysanaa. Fahma wax.
Waaya, dhamayst.
Reerkii marka abaalkii baynu celinay, waxaynu raacaynaa go'aankii Gacanlibaax, go'aankii Ceel Afweyn.
Horta haddii Xirsi musharax uu Wadani ka noqdo, horta 100% wuu dhacaya ko. Laakiin hadday Habar Jecla soo codka maana siin, dee Habar Jecla ninkay la yimaadaan ayaa Liibaan codka iska leh. Kay yidhaahdeen kan codka noogu shub, soo kuma oran Cirana Ciraa siinayna, Ciraa codka noogu shub mayna oran? Haa, way siiya soo maa? Habar Jecla kay la timaado ama dhahadha ka weynaado ama ha madax yaraado ama ha gaabnaado ama ha tima caddaado, maxaa naga anaga kay keensadaan baan codka siinayna. Eeg, mar walba Wadani waa dhacaya haddii xisbi musharax ka noqdo, mar walba wuu dhacaya xisbiga Wadani. Firbina ma qaadan karno, firbiga baan dhigaya, firbi waa ka daal.
Soo gaabi.
Waxaaba soo xasu mud waa ka baxaya, firbi baa soo xasuusta.
Rag dad Su'aala qabaan hadal baa jira.
Wallahi. Waa siinaya kaadi ha hidkiyo ku gaari inaade hidki waa ku siinaya maanta waa hadlisay.
Oo isku aragtida kuga gaarayaan dheg.
Ha hidkiyo gaari meesha waa caadi wey, waa dab gaari meesha waa caadi wey, waa dab bahash, waa dab wey. Adeer adeer ma shaqayso. Runtu wuxuu yahay, anigu waxaan arkaa leef leef reera kale. Kursiga baa la qabtay, leef leef baa arkaa. Hadda waxaan arkaa leef leef fara badan. Jin dagaagihii laga yimi oo Garxajis ku kala tegey oo madaxweyne 30 sano ay noqon waayeen ayaan ujeedaa soo socda. Hadda waa maqlaysaan, ninkaas waa in la hadlay. War Siciidow, xisbiga goormaad Daa'uud ku wareejinaysaan guddoomiyaha xisbiga? Ka jawaaba. Maxaad la qaylinaysaan? Goorma maxaad la qaylinaysaan? Goormaad xisbiga guddoomiyaha ku wareejin doontaan Daa'uud? Ka jawaaba taa. Madaxweyne lagama hadlayo, ka jawaaba taa. Meeshu maaha geel raacay xisbiga iska haysanine. Goormaad wareejinaysaa xisbiga oo Daa'uud ku wareejinaysa, walaalayaal?
Waxa yaa yaa su'aal qaba?
Kalena cusub soo qabo tiimkan.
Aniga.
Ma tiimka weli su'aal may weydiin, may weydiin saddex
Way dhamaysteen su'aaloodii tiimkan.
Anaa Anaa ka mida ragga ururada bulshada ee Garxajis ku tabcay, nafta u huray.
Waayo, haddaba Kayse ka qabo.
Liibaan.
Garxajiskeetay.
Liibaanow,
Garxajiskeetay.
Waa ninkaas inaanay dhegeyso. Liibaano, dee baagtiisa celi aan fidhi aan kuusoo dee baagtiisa celi aan fidhi aan kuusoo diro caddaymiye. Taasi waa halkaas. Waar waxaan idin leeyahay, annagu horta mid baa jirta, ilmaadeerayaalow. Nin kasta oo Garxajis ama Siciid ahaada ama Daawuud ha ahaadee, intii wax garanaysaa qulubtooda waxaa ku wada jiraayeen Cabdikariin Axmed Mooge. Runtaan idiin sheegaya anugu, ama Siciid ha ahaada ama Daawuud ha ahaada, waayo ururada bulshada anaa ku dhex jira. Waxa weeye markaa taa horta ha ku daalina furfur dambe iyo waddadii boholihii na. Ninka maanta waxaan ugu necabnay ninka xaggaa eega, dib u eega ayaan ugu necabnay. Waxa weeye ilmaadeerayaalow, mid baa haddaba jirta, mid baa haddaba jirta. Anugu waxaaban aaminsanay Cira hadduu yidhaa mar dambe waan isdooranaya inuu Garxajis kaba dareerayaan aaminsanay anugu uu ka dhaqaaqayo. Marka waxa weeye runtaan ku wada hadlaynaa. Cira midda kalena nin Khadar leedhaana wuu wataa.
Ceeb maaha, eeg, habar walba way la dhacday, Habar Jeclo way la dhacday. Odayguna sumcad yeeshu reerkiisu la dhacaan waa caadi, damacana kursigaa iska wata, taasi ceeb maaha. Isagoo Garxajis wax ka yar la dhacay ceeb ku tahay, laakiin hadduu nala dhaco macalibaan baa raacaya saan ceebtaasi u raacin. Eeg, laakiin qodobka meesha waxa weeyaan guddoomiyihii baa iminka loo baahan yahay, guddoomiyihii baa loo baahan yahay hadda.
Haddaba
waayo meelo kale haddii meelo kale ay offer ka jiraan.
Waxaan malaynayaa Liibano tiyaa doon, waxaan malaynayaa Liibano tiyaa doonaysay sheekadu inay halka imanayso waddadaadii in lasoo raacayaan u malaynaya. Sababto ay tahay Ciro Khadar buu wataa, uu doonayaa in guddoomiyenimada uu la hiigsanaya, ma fahanti? Bulshadii shacabkii Garxajisna waxay wataan ina Mooge. Bal haddaba yaa kala guraya, yaa kala guraya? Waatane.
Annagaba shalay toole Gaboose iyo isaga maanaan kala dooran. Gaboosena dad muu haynin, isaguna dad buu hayay. Marka hadduu isagu naguma qasbi, marka hadduu isagu naguma qasbi karo maanta nin dad haya iyo ninaan dad haynin, 15 askaraa ciidagala ka ilaaliya isagoo masalaha degan.
Eeg, 15 anaaba iga askar badan yihi, 15 askari. Aniga sideed baa isa aqoon isaysanay iga ilaalinayay, isaga 15 askari ayaa Ciidagala ka ilaaliyaan ku yidhi. Marka hayna mashquulinin.
Sax, marka waxa weeye
Su-aasha adeer maxay tahay dee?
Waxa weeye marka Horta guddoomiyaha ninkan meesha gaabana meesha jooga, guddoomiyuhu koro ma leeyahy matalan marka intaasoo jeer la doorto inuu hawada ka baxaya haddii uu waxba waayo intaa?
Su-aasha qabo uga bax. War dadka kale su-aasha sii daaya. Wuu leeyahay waxa adduunka waxaan ka rabaa.
Aad baan idin salaamayaa.
Waliba waa ka soo horreeyay yarka.
Ninkaasaa Suldaan baa kaa soo horreeyey. Suldaan, Suldaan.
Ayay ku socon.
Yarkaad Horta dhammaantiin
Su-aashaas maxay tahay? Suldaan qola maatay?
Niyo anigu waxaan ahay nin Habar Yoonis Xirsi Ismaana baan ahay kowdhe. Habar Yoonis Xirsi Ismaana baan ahay kowdhe.
Ogarxajisa.
Marnaba ma aaminsani Xirsi in loo abaal celiyo amba Xirsi baa abaal inagula dadka meelahan kale wadada horta gurcud gudaya weeyaan. Xirsi annagu waxaan ugu abaal guddo anigu horta ma garanayo. Walaalkay Daa'uud iyo Xirsi kala doorashadeedana qofka maanta kala dooray horta waa qof dee maanta maskaxdiisu aanay caadi ahayn. Annaga Xirsi sabab aanu u doorano oonu u soo dhaweyno oonu dhahno Xirsi baanu raacayna amba Xirsi baa sidana amba Xirsi baa noocana ma aaminsani. Xirsi annaga abaal laguma aaminsani. Xirsi annaga abaal laguma le, wax abaaloonu Xirsi u celinaa ma jirto haddaanu Habar Yoonis nahay. Haddii taas sii socoto oo hadalka la sii badbadiyana Habar Yoonis laftarkeedaa la kala saaraya. Annagu waxaanu aaminsannahay oonu indhahayaga aanu mar walba indhahayagu ay mar kasta ku
La ishuursanaan maayo baad leedahay.
Haa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan inuu guddoomiyaha xusbiga imika si degdega loogu wareejiyo. Habar Yoonista niinkanase meelaha kale Xirsi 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 horta idinku meelaha geeya baanu leenahay. Noo Xirsi wax Xirsi la yidhaahdo aba wax Xirsi meelaha aan usoo dhigdhigno oonu u burburina ma jirto niyo. Xirsi annaga abaalna naguma le. 2017 waa ninkii nala dhacay. Wax reerkiisana muu keenin, xusbigan tacabna muu gashan, xusbigana aayarun baa dee xal horta xal baa loo arkay in xusbiga guddoomiyaha looga dhigo. Iminkana xalkii waa dhammaaday, inuu guddoomiyaha xusbigana deg deg u wareejiyaan anagu soo jeedinayna. Cabdikariin Axmed Moogana inuu xusbiga lagu wareejiyo, buuq kale iyo dood kale ma taalo. Caaqilkana waxaan leeyahay horta caaqil, adu waajibkaaga waad gudatay, hawshaadina waad qabsatay tan, laakiin maanta Habar Yoonis bay qabsatay tan, laakiin maanta Habar Yoonis bay u taallaa. Annagoo fariya Habar Yoonis oo Xirsi Cismaana waxaanu aaminsanay in guddoomiyaha xusbiga Wadani noqdo Cabdikariin Axmed Mooge. Noo buuq, noo qaylo kale, noo meelo kaloo laga warwareego iyo Xirsi iyo wax fuustooy lasoo riixo. Xirsi dee horay tulkii u yidhaahdeen geeluu raacay geeliisaa raaco. Waanan ka baxay hadalka.
Waa mutafaq wey.
Waliba dee sandaladii Awrius dee Xirsi Cismaan baa taliyo arrinkaas.
Waa suntaas warabta anaa su'aal qaba, anaa su'aal qaba oo ku salaamaya Farxaan oo kowdhe.
Ninkii hore reer Caynsho waad arkaysay.
Ha halkii Mariina waan arkaya.
Yarar kana cag baa madaxa laga saaraya Libaana wey meesha ka isku fadhiya.
Warabta Sultan, warabta waa ku salaamaya caaqil, war caaqil waa ku salaamaya Farxaan.
War horta Xirsi Cismaanku weliba qolada Caynaasho Isgullaha waa niman siinkii saadkood dad soo talin jiray weeye. Dadkuna hadduu waa tala qabeen. Eeg, tala qabeenkuna caadifad kuma shaqeeyo iyo nin jeclaysi. Anaa Faysal Cali Xuseen oo dhamalaadana oo Cabdi Ciise dhamal, anaan gabdhood dhamalahay oo aabbahay saaxiibkii Jiddo la joogay oonu masallaha ka soo wada toosnay, ka raacay qarannimadii iyo midnimadii, kumanaan raali gelin la dagu iyo qolo Ciidagalo cadhaysan iyo qaar gaadhigayga muraayadda ka jabiya. Saakana ciyaal Xirsi dhakada ku sitaa dee qalbadooda ilaalin maayo. Bahashana hadday dhaafto January iyo February waa diyaar, guddoomiyaa diyaar lalaya, wadadaasaa lala maraya, waa lala tegaya. Ciidagalana reer ku filan weeye guddoomiyenimo. Anigana su-aashii ii taalay waxay ahayd, Liibaana, ma dad wax kala weyday xisbiga iyagii aanu haynay miyaad keeni miyaad soo celin kari weyday? Waa guddoomiyihii aanu haynay, waa waxay hayeen. Qodobka doodu taa weeye. Midda kale taalana waxa weeye halka sida Xirsi see loo odhanaya Musabixi Kaahin siduu yidhi de waa taagantiine. Door Maxamed Ciise fulo Ciise Muuse maantana Aadan Ciise u wadaay siduu yidhi. Eeg, hadduu Xirays sharaxayo waa odaygeenii, Habar Jeclo way sharaxaysaa, Gadabursano sharaxaya, reeraha kalaa lagu tartamaya, almiidaan waasac. Inaguna keenaynu ku daba faylayna. Abaal baad tidhahdeen, Habar Jeclo abaal inama weydiinaysa inagiyo sallaanka taagan. Xirsi baad tidhahdeen, Xirsi waa shaksi uuna fadhiyey, Kaahinba uu joogaa, yaa Kaahin isweydiiseen? Habar walmay Kaahin isweydiisay? Sacad Ciise Muuse, Sacad Muuse reerka ku dagaalamaya weeye. Ninka ku dagaalamaya waa nin Sacad Muuse ah. Ciyaalka miidiya ku jira waa Sacad Muuse. Yay u dagaalamaya? Nin Aadan Ciisa. Ilmaadeerada saan Ciisa, ilmaadeerada saan walaalnimo u kala tegin. Aadan Ciise dagaalka ay Sacad Muuse ku jiraan maaha iyagaa madaxweyne fuulaya, xataa Samaalay ka raaceen Muuse, waxay garanayaan dariiqa walaaltinimadooda. Idina Xirsi baa noola hoos cararaysaan. Horta adduun waxaan ugu jeclaan lahaa inuu Sacad Muuse walaal nala noqdo.
Caawa waayo aniga dee Liibaan ahaan baan idinkula hadlaya.
Kada kada caaqil kada.
Joog, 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 joog. Sababtaan idiin sheegaya, sababtaan idiin sheegaya, ciidagal oo dhani kalarkayga laalaadan xisbi baad qowracday leeyihin. Inaan soo celiyana waan u baahanahay, waayo haddee walaalada iyo hadday Sacad Muuse ahaan laayeen, dee sidaasay u dagaalami laayeen, Aadan Ciise ay ugu dagaalamayaan. Marka miyadaad ma jeclaateen haddii godobaad hayso? Godobtayga laalaadaa waa xisbigii. Waad fahanteen? Shakhsiyad aan ahaan waxa ii dheer oon ciidagala dheeray, dee waa dheer oon ciidagala dheeray, dee waa la garanaya ninkii midida siteen aan anigu ahaa ee wankii badhidii weynaa qowracayey ee u qowracayay walaalkii. War haddaba wankii ciidda waa taan idiin qalaye, ma badhidii wax ka soo celiyaa garan weydeen? Badhida haddaa garan weydeen, haraggii soo celiya miyaa garan weydeen? Haraggii haddaa garan weydeen, lafaha laftiisa xun baan ku fali lahay soo celiya miyaa garan weydeen? Ragga qaarna waabay kasii daran yihiin oo aniga, aniga, aniga. War aniga iyo adigu waxba ma kalanin. Hadduu Cira mar labaad sharaxan yahay, anigadana waan kugu aqaanay, anaa kula dhisaya. Habar Jeclana waa goonideed, Kulmiyana waa Gadabuursi, Habarawal, Arab iyo beelaha kalaa lagu tartamaya. Almiidaanu waasac, waa intaa. Habar Jeclana abaal lama weydiinayso.
Waar waayo, anaa halka ka yar qaadanaya, waa yara suglaan darownaan, waa anaa halka ka yar qaadanaya. Warta caaqil waa ku salaamaya, Farxaan waa ku salaamaya, ragga halkaas dhammaan waa salaamaya. War maya, horta waxa weeye, war horta Cira inagu soo noqon maayo, dee Garxaj indhahan ku arko haddayba 2 sano xamili karlaanaya, 5 sano, 5, 10 sano xamili mayno Ciraaye. Waxa weeye dee saan idiin inoo arka tolkiiyo dhammaanteenba iyo degdeg inagu jira. Horta Cira toddobadiisa ha qaato oo inagu soo noqonba maayo, hortaas taa weeye. Dee guddoomiyahana waxaa lagu dhisaya insha Allahu tacaala ninka waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo bulshada reer Somaliland iyo Garxajisba wato. Laakiin haddaba caaqil, mid baan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa waxa weeye inagu Habar Jeclaynu cod u celinaynaa oo dee waxa weeye abaal nogule baa tiri oo si guud noogule. Adiga laftkaagu caaqil dee waxaad Xirsi iyo Xaashi dee u kala waxa weeye jeclaataa ama u kala taageertaa ma jirtee.
Maba kala jecli baan ku leeyahay. Eeg, maba kala jecli.
Aan ku dhameeyo Caaqil.
Laakiin haddii qabiil u celinaysaan, keebaa cod badnaa? Adigu waan ku weydiinaya, Xaashi iyo Xirsi keebaa cod badnaa?
Caaqil, aan ku dhameeyo, intaan ku dhameeyo inagu.
Keebaa cod badnaa?
Inagu waxay wadani baa cod badnaa, inagaa wadani ahayna dhegeyso.
Maya, maya, war Xirsi iyo Xaashi keebaa cod inoo keeno cod badnaa?
Xirsi baa cod badnaa, Habar Jeclo
Keema saameyn badnaa buu ku leeyahay faan su-aasha.
U kaadi laan darowna waa bowlida ku salaamay wareedhahay dhegeysta.
Xaashi baa cod badnaa, maxaa soo keenay labadan nin?
Inaa dhegeyso, intaa ii daaya halka horta, intaa ii daaya dhamaan.
Udaaye, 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 udaaye.
Waxa weeye caaqil, guddoomiyaheena inaanu xisbiga guddoomiyaheena qaadanay waa kula qaadanay oo dee qof diidaya ma jiro Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan in laynooga dhigo guddoomiyaha xisbiga Wadani insha Allahu tacaala. Murashaxnimadana waa wareejinaynaaba oo 7 sano kabacdi insha Allahu tacaala Cira inugu soo noqon maayo. Waxaana tartamaya saddexaa nin ee Habar Jeclo. Inagu waxaynu soo saaraynaa kaaynu isku xisbiga nahay ee waxa weeye wadanigeenna ah, wadanigeennaasaa mar kale soo noqonaya. Xirsibaana madaxweyne noqonaya, Xaashi madaxweyne noqon maayo. Inaguna guddoomiyaheena waa helay, xisbigeenna waa guulaystay. Saddexda ninee tartamay, haddaanu Cira tartamayn, saddexda ninee tartamaya saddexda Habar Jeclay noqonayaan. Cirana inaguma soo noqon maayo. Toddobadaasan inaga inaga badan guddoomiye Cabdiri Axmed Mooge Liibaan, Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahinoo tartama iyo Xirsi iyo Wadaniyo mar kale soo noqda. Sidaasay baashu sax ku tahay. Baasha haddaba halkaa inoo mariya, Cira soo noqon maayo. Saddexdaa nina Habar Jeclaabaa tartamaya, saddexa nina kaa wadaniya ee Xirsi Cali Xaaji Xasan ee inagu aynu wadanno ayaa soo baxaya iyo xisbigeenna. Halkaasay baashu caaqil sax ku tahay. Samaroona xagga haynagaga soo dhisin, kahayna xisbigiisa u daa, Xirsina kana aynu awalba guddoomiyaha kaha baynu ka sharaxaynaa, inana guddoomiyaha inaynu qaadanaynaa, Xaashina kiisa waa haystaa. Baashu saasay sax ku tahayba hadda ma garat?
Dee horta intaanu ka hadlayna ka doodaynaa waa intaa, laakiin ila meeraysa.
Inta halkaa habar inoo mariyo.
Yar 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 yar.
Habar Jeclo markaad doonaysa, Habar Jeclo markaad wax doonaysid dee waad u tagtay, iyana way ku imanaysaa markay dee wax doonayaan.
Fariiso. Iyadaa inoo imanaysa, iyadaa inoo imanaysa.
Oranaya.
Reer baynu wax ku wareejinaynaa, nin wax kuma wareejinayna.
Haa.
Reer baynu wax ku wareejin.
Habar Jeclaa abaalkeenu celinay Liibaan oo kaa xisbigeennaa baynu celinaa, kaa xisbigeenna ka sharaxan baynu celinaa insha Allahu tacaala.
Dee kan muxuu hayaa? Kan muxuu codba ku keenay?
Haddama garat kaa xisbi wareedhaha.
Waa dhamaystay, waa dhamaystay Yusuf.
Abti aan caaqil may maqlaysaa? Caaqil may maqlaysaa? Horta aniga hal mar kool baa soo gala caaqilka.
War Boorama layga soo qarqaraacayaaye.
Waaye caaqil, intaasaan ku oranayaa, caaqil, intaasaan ku oranayaa, ee dhegeyso. Inagu soo noqon kool bay nafti kaga jareen. Wareedhe, war inagu horta soo noqon mayno, murashax damba ku soo noqon mayno, taasi waa qodob. Hadda ma garata?
In yar dhegeyso.
Ma joogtaa caaqil? Caaqil, ma joogtaa?
In yar ma Ha, ma maqlaysaa?
War inaad Bal soo
In yar dhegeysta, in yar dhegeysta. Inankani intuu yidhi baan doonaya inaan ka jawaabo. Horta inankani waa tiim Xirsi oo de uu caadi weeye, qofka xaq buu leeyahay inuu Xirsi iyo wixiisa wato waa wato. Aniguna waxaan wataa reer Garxajis la yidhaha iyo midnimadoodii wadajirkooda iyo say xaq wax ugu kala lahaayeen. Shalayna markaa xaq umay lahayn Habar Yoonis in loo codayo iyadoo afar seer sama jirtay, laakiin waan jujuubayay. Xaqa waxay ku heleen waa walaaltinimo iyo wada noolaansho iyo wada jir iyo nabarada daweeyo.
Xaafadaanan ka bilaabay inaan nabarada daweeyo ee kamaan bilaabin Siciid Garxajis oo habeen Ciidagala iga sokeeyo. Manay ahayn xulada, xal bay ahayd. Xul may ahaynoo haddaan xulanayo waxaan odhan lahaa de Faysal baa ayaa ka horreeyey Ciro, laakiin xal bay ahayd. Dawee baan isiri ka kula dhashay markaa adigu dawee, daawadaasay ahayd. Wuxuu yidhi afar baan daliiliya haddii hadal wax daaweyn. Shalay dawaan islahaa daliil, iminkana waan wadaa haddii hadal wax daaweyn. Qodobka koobaad waxa weeye, horta xisbiga Kulmiye dee Gadabuursi hadday ka dhisayaan iyagaa leh, xor bay u yihiin. Habarawal iyo Gadabuursi wax israacaya waa siyaasad, baawarkana laysma amaahiyo, afkaaga iyo afkayga toona maaha. Dadka waa lala tartamaa, xaqna way u leeyihiin. Xaashi iyo cidduu isbahaysanayana xaq buu leeyahy, innaguna ciddaynu bahaysanayna xaq baynu leenahay. Laakiin waxaa la rabaa dee wax weeye ila meeraysa lama rabo. Ciidagale hal cad Gacanlibaax maalintii laga soo dareeray waxay yidhahdeen waa kaa xisbigina waa qowracayna, tala go'aan baa lagu yimi. Maanta waxaa la rabaa bishan January iyo February midho geed saaran baa la yidhi, midho guntaada ku jira looma daadiyo. War reerkan xisbi baa farahoodii ka baxay la yidhaha UCID waa la celinayaa. Haddii laysla meeraysto la yidhahdo dib ha loo dhigayo, waa laysla meeraysanaya iyo riwaayad iyo isasaar habeenka halkaa ka ah ninka soo qaado, saasay ku dhantay. Waxba layska weydiin maayo, laba guddoomiyo layska daba keenayaana ma jira. Taasi waa baabiinta Ciida Gale. Cid ku dhacaysaana ma jirto. Inta Ciida Gale cid ku dhacaysaana ma jirto. Nin qof ku dhaca oo intuu Ciidagalo xisbi soo helay, guddoomiye soo helay, ka daba keenaa, yacni reerkii muu kala dirine, cadaawad buu muujiyey, cadaawad ayuu muujiyey. Taan shalay Garxajis ka kala qabanaya Ciidagalow ayuu dhexdiisa ka bilaabay. Taan Garxajis kala dagaalamayey ayuu Ciidagale dhexdiisa ninkaasi ka bilaabaya habeenka. Laakiin waa haddii laysla meeraysto taasi. Eeg, waa haddii laysla meeraysto. Ahna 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 iyo ila meeraysa lagu jigi maayo. Ciidagale wax lama meeraysan, go'aan cad buu qaatay, 120,000 oo cod buu keenay, qalbi wanaagsan iyo walaaltinimuu keenay. Godobta Liibaan baa qaatay, godobta Oofureen baa qaatay. 13 sano idaacad baa idiin baxaysay. In allaala inta halkaa ka shiitamaysay qaylinaysay waxay ahaayeen intaa. Reerka ugu badan een habeen miidiyaha ka qaylin oo qof saamayn la'aan lagu aragnaa waa Siciid Garxajis. Ma Ciidagalaa sharaxnaa? Maya weeye. Iyagay ahaayeen. Qodobka meesha yaalla waxa weeye ila meeraysan laguma jirayo. Kulmiyana madaxweyne ku-xigeen baa uga diyaara, kaahna guddoomiyaa uga diyaara. Labadana rag waa baawarka laysma amaahiyo, laysma amaahiyo, laakiin walaaltinimaa lagugu siiyey. Walaaltinimada hadday meesha ka bixi weydo, baawar lays amaahin maayo, laysnala meeraysan maayo, caruurta iyo maatida iyo waxaana laysku huurin maayo, laysu guuxi maayo. Guux bay noqonaysaa. Liibaana laga dul guuxi maayo, Ciidagalo dhan way ga dul guuxayaan. Nabar bay igu tahay, kama seexdo habeenkii iyo maalintii. Isugaan ka baxee, isugaan ka baxee. Nabar bay igu tahay, layska dul guuxi maayo. Ee haddii ay dhaafto bahashaasi February iyo January oo war cad la keeni waayo, ka guriga calaamadda jooga intaan soo qabtaan kaa hu dhiibaya. Ninka ka daba keenana cadaawad Ciidagalu muujiyey, maaha walaaltinimo. Waaqacana aynu isugu nimaadno, yaynaan riwaayad isugu sheekaynin. Tartan baa lagu jiraa, siyaasiyiinta tartan bay ku jirtaa. Guddoomiyahana waa la qaadanaya, walaa Mooga walaa Cali. Ciidagala waa Ciidagala, nina caara ma dheera. Ninkii hal la yimaado waa la siinaya. Wixii laga daba keenaana waa nijaasayn iyo Ciidagala nacayb iyo xumaan iyo munaafaqad. Maantay taallaa, maantay taallaa in la wareejiyo.
Caaqil, war horta caaqil waa gudoomiyaha.
War anaa kaa soo horreeyey, waan ku dhegeysanaya.
Gudoomiyaha
Bal qodob, laba qodob baan ku darsanayaa, wax yar
Inaadeer waa ku siinayaa yara sugnaan wasaka. waad qaadanaysaa Inaadeer waan ogay, waad qaadanaysaa inaad yara sugaan mawlido si fiican baan ku garanaya.
Waana kaa soo horreeyey.
War caaqil, saddexdaa nin ee Habar Jecleenu sharaxaynaa, saddexdoodaa tartamaya. Gudoomiyaheenana uu xisbigeennii baynu eeg hadda, gudoomiyaha xisbigeennii baynu qaadanaa, Wadani baynu qaadanaynaa.
Yaa saddex nin Habar Jeclaa tartamaya?
Ayaa tartamaya muudgal.
Wixii tartamaya innaga waxba inagama gelin.
Ku dhameeyo caaqil de, ku dhameeyo.
Guddoomiyihii goormaa la dhiibaya?
Gudoomiyihii waxaa la dhiibayaa as soon as possible ee shirkeennii xisbigeennii aanu qabsanno oo dee iman doonteen xisbiyadoo dhan isku mar bay insha Allah qabsanayaan.
Waa goorma? Waa goorma? Eeg, maaweeladaan kaaga sheekeynaya baawarka laisma amahiyo waa goorma?
Marka yacni Inaadeer waxa weeye marka hadda dee la xiliyeeyo waqtiga dee la qabto dee waqti waxa loo qaban doonaa dee la qabto dee waqti waxa loo qaban doonaa loo qaban doontee.
Maalin sheeg. Dee adigu sheeg. Dee adigu sheeg. Dee sheeg. Dee eeg, sheeg. Lama sheegi karo dee inankii Xirsi baa halkan idiin fadhiya ood adigu
May dhegeyso dee, may horta caaqil dhegeyso, xisbiyadoo dhan Eeg, xisbiyadoo dhan.
Kuma dhacdin dee inaad sheegto. Hadda eeg, laakiin maanta maanta waxa eeg, Habara Walow maanta ka degtay ayuu Muuse dagaalamayaa maanta.
Maxaa loo soo
Iminkay ka degeen.
10-ka 15-ka sane mustaqbalka dambe ku dagaalamayaan.
Muuse Waxba heli maayo inaan horta meesha ka hayn baa ka guddoomiyahay. Adigu inagu siyaasaduna si inagu hagaagto. Bal hadda intaa yara dhegeyso, caaqil, dhegeyso horta. One second, one second, inta one second. Inaga siyaasaddeena inaad doonaysa si inoogu hagaagto, guddoomiyaheenina
Eed u dhisaysay intaasoo sano, su-aashaasaan ku weydiinaya inaad nagana jaahil saartaan u doonaynaa. Siyaasadda Cidagale hankeedii iyo himiladeedii ninka gacantiisa ku burburiye baa tay really markaan ka hadlayno.
Waaye, ka bax, ka bax, waan kula fahmay. Horta Ciidagale wax laguma noqdo, Habar Yoonisnimana wax laguma noqdo. Ciidagalena wuu dhacay oo sagxadaasu dhulka ku, Habar Yoonisna way dhacday. Ama daala ku soo shira ama masalii ku soo shira, labadiinuba waa dhacdeen. Qasriga madaxtooyada watay Habar Yoonis hallee soo dhaafi weyday, adiguna waa adiga biriishka Hargeysa madaxtooyada uga dhaafi waayey. Xalkaygu wuxuu ahaa midkeen inuu galo oo weliba inagu aynu tanaasulno, oo weliba inagu aynu xisbi weyno, oo weliba inagu aynu kursi weyno, oo weliba inagu aynu liqno afartii jeer ee Faysal laynagu daawaday, oo weliba Liibaan idinku gaadhigaa ka jajabisaan intaan dadka dheera, oo weliba anigu aan calaamadda lacag idinku qaybiyo, oo weliba dhulkayga u iibiyo. Xalku wuxuu ahaa ninkii garanaya ee tala garanaya ee raganimo garanaya inaynu wada dhalannay oo xiso ahaanshaha iyo wada joogga wax ku noqonayno. Dadkana waa loo taliyaa, inta nool baa loo taliyaa, inta dhimata looma taliyo. Dhibtii dhacday iyo waxa weeye kala fogaanshihii halkii aad joogteen kamaan talinaynin, waxaan ka talinaya mustaqbalkiina. Maanta taan ka hadlayana waa mustaqbalkiina. Lagama taliya maxaa dhacay, waxna caawa dhacay lafteeda inay idinku ku tusaale qaadataan maahe. Guddoomiye haddii la keeno ku tusaale qaata, haddii kalena waxaa hayseen guddoomiyay ahayd. Guddoomiyina ina xaashaa saaka ila diyaara, anaa idin keenaya. Hadduu mooga caawa Cirro ku dulmeeraysta, ina qodax baan luqunta soo qabanaya. Cidagale nina caara ma dheera, ina yara guyo baan luqunta soo qabanaya, mid aqoon-yahana luqunta soo qabanaya, waa lagu daba faylaya. Shalayba Gaboosoo jooga soo Cirro lama raacin, ina Daamuro jooga soo maan kaandoolo luqunta soo qaban andinaju. Ciidagale waa Ciidagale, nina caara ma dheera. Mooga, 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 hadduu mooga meel u socon waaye, ka kalaa luqunta lasoo qabanaya. Xaashi waa diyaar. Aniga waxay iga taqaanaan waa guddoomiyennimadii, madaxweyne maydaan haynin. Midda kale, haddii waxa weeye xoola walaalkaa kaa raaca ugu wanaagsan inaad tidhahdaan maxaanu xisbi u sadqaynay, maxaanu u codaynay, maxaanu u samaynay. Walaaladiin hadday midh soo celin waayaan, walaaladiin hadday midh soo celin waayaan, waar badweyntaa wax liqda. Rag geel kalaa ogaadeen kaa dhacaa, Habar Jeclaa geel kaa dhacdaa. Nimanka idinka dhacay dhiig iyo dhacaan baa wadaagtaan, walaaladiin weeye. Waddadaasaa ka baxaysaan, guddoomiyana anaa idin keenaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa haysayna waa guddoomiye. Maxaa kala yaalla? Anigu se waxaan islahaa, ma waxaan islahaa anigu waxaan islahaa marka kursiga saa loo qabto, Cabdiraxmaan baan guriga ugu galay. Waxyaalihii laygu xidhayna way ka mid ahayd xasaasiyadda ahayd. Idaacaddii hore markaan gurigii ka soo baxeen hadalkii wax ka fahmi waayey ayaan TV-ga horyaal u yeedhay, kayre Liibaan laydhaha. Waa wada daawateen gidigii. Waxaan idhi guddoomiyaha Daawud Garxajis baa leh, inanka mooga laydhana waa lagu dhisaya. Keerba Khadar ila hoos cararay. Waxaan Khadar waa la wataa, nina dadweynaa wataa, Khadarna odaygaa wataa, waa shaksi. Hadda waa fahanteen. Waan hadlay, ma qarin. Shalayna waan hadlayoo kamaan baqan la deguu. Ciidagalaba budh buu sitay, budhkooda miyaan ka baqda? Seen budhka Habar Yoonis uga baqdaa? Sideenan TV u soo kiraysan? Sideenan u hadal? Budhkii Ciidagale miyaan ka baqday? Calaamadaan kula hoydey. Budhkii reer Gabdoon iyo reer Guuleed, ilma cantuugaha ayaa budhii sitay, Star baa budh laygu hor sitay. Qaylada sawaxan kaa qabanayay. Marka qaylada Habar Yoonis caawa nin u joojinaya meehita, Ciidagalena uma joojiyo. Midnimadiinaan anigu doonaya iyo wadajirkiin iyo ummadda inaa ku dhex noolaataan. Muuse Biixiyo Cigaal baan la tartamaa anigu. Muuse Biixi ayaan la tartamaa, saaxiibkii 70 sano ku qowracay. Nin walaalkii soo qowracayna waana walaalkiina dhisay. Waxba habeen baa kala sokaysaan indhaanaaju. Haddaad doonaysaan reer inaad noqotaanna waa halkaa. Haddaa caashaqdeen Ciidagalyaha Habar Yoonis inaad noqotaanna, mid baan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Caawa maan ahayn caaqil Garxajise, caaqil reer Sheekh Isxaaq baan ahaa. Habeenkan reerka ka tegey reer midaysan buu ahaa. Ciidagalana xisbi bay aan kala soo baxsaday, kiina waan u hayaa. Marka wax allaale wax Liibaan raacayaa ma jiro. Ciidagalana guddoomiyaan kala soo baxsado, guddoomiye waan u hayaa, waa diyaar, iga baryi maayaan. Caawaan hayaa, waa diyaar. Ceebta dhacdayna Ciraa qaadanaya iyo carruurta daba yaacaysa. Liibaan qaadan maayo, Liibaan mideeyaa la yidhaa. Waxaan se aanan qabriga haddaan dhintana ilaabaynin, anoo 40 jira inaan Ciidagaliya Habar Yoonis 200 sano kala maqnaa meel isugu keenay. 40 jir Habar Jeclo iga fariidsanina, Inuu labada daafood kala geeyey. Nacalaa shaydaan ku yaal. Hadday cid iga laandheeraysantay, Xirsa iga laandheeraysan. Taasaanan qabriga la seexanaynin.
Farxaan Baaruudow, inaad waan sii degayaa, aan fariin yar kusii dhex marsado.
Maya, waa dhamaatay, waa dad badan baan hadale.
Inaad maya, su'aal ma
Maya, dad baan hadal inantaasi manaal inaad ertid si.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Caaqilkana waan salaamaya aniga weliba caaqilkayga gaarkaa buu ahaa Liibanana waan ku salaamaya habar wadaag. Meesha waxaa horta ku fahmay wax badanna waa isdhex wadaan inay tahay muhiimaddu soo maaha guddoomiyahan iyo xisbigan cidda la wareegi doonta.
Su'aal iyo jawaab, maxaa su'aal qabtaa caaqilka?
Su'aal iyo jawaab caaqilkaaba.
Haa.
Inaad
Way, wuxuu yidhi Liibaan soo Gudoomiyaha xisbiga soo hala wareejiyu taagay, in loo dhibo hala wareejiyu ayuu taagan yahay.
Liibaanow. Horta Liibaano, in adeer qofka bini'aadanka horta legacy isaguu leeyahay, dhulku inuu iska dhiga horta maaha.
Su'aal, su'aal inaad su'aal.
Su-aasha waa su-aashaydaan ku socdaa, maa wax kale, waa su-aasha baan ku socdaa, isugana waa common weeyaan, caadiya.
Mee su-aasha kale, su-aasha kale, su-aasha kale inaad.
Horta inanta miyid yar saar. Inanta waxay leedahay shalay markaad Faysal dhisay ee dhulka dhigaysay, qawracaysay, halyey baad ahayd oo taariikh baad ahayd oo taalaad lahayd. Maanta markaad inaan reer raagaan leedahay meesha ha baneeyana, dhulka ha isdhigin oo sumcada ku waayin. Inaad haddaan sumcad ku waayayo waan ku celinayaa. Tii shalayna haddaan Cidagale sumcad kaga waayayo waan ku celiyey. Adigana haddaan sumcad kaaga waayayo inaan Habar Yoonisa waan ku celinayaa. Ciidagale iyo Habar Yoonis waxay ku heshiiyeen siyaasad ahaan inay walaalayiin, wada dhalashadana Ilaahay baa iyaga siiyey. Waa intaa ee su-aale qofkii qaba oo soo dhawow.
Yahay, anaa su-aal ku weydiinay Libaanow. Libaanow, waxaad tiri reerkii waa mideey.
Farxaan, inaadeer maxaad muudka ii saartay? Hadal baaban odhan lahaa bisinkee.
Dee su'aal ma qabtaa? Su'aal weydii.
Dee su-aashan qaba horta hadalkiibaaba duday. Qofka biniaadanka hadalka lagama duwo. Markaan hadalka dhammaysan, hadalka haddaad dudo si
Inaad waa su'aal iyo jawaab barnaamijku.
Inaadeer waxaan one minute isii daa, sidaan waan kaa degaya. Maxaa kaa qaldan, Farxaan Baarudo, inaadeer?
Hay, anuu su-aalaan usoo galay, qofkii su-aal qaba oo soo dhawow.
Aamin. Su-aasha waan ku weydiinaya, bal horta sugna adeer.
Inaad mee waa inaad eeg igu raalli lahaa, waa su'aal.
Maxaa kaa qaldan inaadeer? Ilaa wallahi inaan noloshaada boqol aan soo koraynin annaka baad khalad naga turjumaysaa.
Inaad waa su'aal, waa su'aal iyo jawaab.
Maxaa kaa qaldan?
Dee su'aal su'aal dee su'aal Waa su'aal iyo jawaab.
Khalad aan ka turjumin, Farxaan Baarudo. Su-aasheeda haba timaado, bal aan khalad naga turjumin, khalad baad naga turjumaysaa.
Waa baluu sidaadii haashe.
Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa
Waa caaqil, waa caaqil ba ku qaada hadashee sida.
Waa caaqil ma hadda may horta su-aasheeda dhan baaba duwaysaa.
Sii daaye inanta, sii daaye. Sii daaye.
Wallahi Bullshit baa tahay wallahi Farxaan, oo dib dambisan nolosha qolaalada soo kori maayo.
Sida raalli noqo.
Damay qofka lama bedelo laakiin aad horta marka ugu horeysa hadalkayga twist markiiba ayaaba lagu sameeyey, laakiin micnuhu maaha siduu qofku u fahmo, laakiin waan sidaan anigu u dhaho. Horta Liibaan, marka ugu horeysa Liibaan waa legacy buu leeyahay, waana nin naadir magaca Garxajis meel sare gaarsiiyey oon marnaba aanu magaciisa hoos u dhacaynin. Wuxuu aamino iyo wuxuu idhaaho anigu taa waxaana markaste hadduu idhaa Garxajis oo galbeed u tukada oo salaadii maanta galbeed baa loo tukanaya, dadka horta aaminsan baan anigu marka realityga laga hadlo. So mar kaste annaka Liibaano inaadeer madaxaad noo saaran tahay, caaqilkaygaa tahay, dareera iyo halkaa u tukaday xisbigaa tiraa taageeraan mar walba horta ana ku taageersanaa. Horta taas waa taa. Ta labaadna midna Garxajis baan u sheegayaa, inaadeer wax xulufo la dhahaa ma jirto. Garxajis waa Garxajis. Shalay waxaa la dhisay Siciid baa la dhisay, maantana waxa weeyaan nimanka walaaladeena Daawud baa la dhisaya. Kii la dhisaya muhiimaddu aniga horta ima kala ahaa, waayo aniga moog hadduu soo baxo waa qof aan aad taageero oo aan number one u ahay. Haddii walaalkii Daawud mid kale isku soo raacaana, ka isku soo raacaan waan ku qasbanahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ragga Habar Yoonis ee kursiga maanta ku fadhiya waa inay absolutely iska daayaan waxaa la yidhaha xulufo. Xulufadu mar walba ninka Habar Jeclo iyo ninka Habar Awal iyo nin kastoo cod maalintaa ku siinayo ku taageersanaa, wuxuu kuu taageersanaa dan uu adiga kaa dhex arkayo iyo ujeedo adiga uu kaa leeyahay. Mana jirto nin inaadeer bilaash kugu taageera, ma jirto. Nin walba ujeedadiisa iyo danihiisa gaarka uu maalinta Cabdiraxmaan Ciro kala saxeexday ayuu horta ku taageersanaa, xusbigaasna uu soo baxay. Laakiin ta aan maydhmaynin ee aan tegaynin waxaan wada dhalashada hubaalaan. Waxaan aaminsanahay cid kastoo ina taageerta innaka haddaanu maalintaa reerka ilmaadareena Ciidagale aanay soo bixin oo ayna taageerin, kursi maynaan korneen, waayo Ciidagalena hore u kori lahaa, Habarnisna hore u kori lahay. Markaaynu midaysanayna wax waynu noqon karnaa, markaynu kala furfuranayna sidayna horeynu ku noqonaynaa.
Haddaad markaa rabtaan inaad sidaa gobonimadii sharafta leh oo isagoo Faysal Cali Waraabe laba jeer uu dhacay, markuu mar keliyaata uu dhacay Siciid, ay Ciidagale barbarkeena istaageen, hadday taa tahay oo aynaku gobonimadii ay qaateen aynu noqonayno dad gudana, horta ha noqoto Habar Yunis. Hadday Habar Yunis tiraahdo waxba nagama gelino, waanu fulay kursiga, waanu korno madaxtooyada, waanu koro, waxaan lagu dhahay madaxweyne maridhe ee sheekadaydu haydo, kursigii waanu gaadhno, kursigii waanu kornay, hadday tahayna dee markaa xulufo iyo waxaad ka sheekaysaan Somalilandarnimo iyo saaqnimo iyo waxaa aabaheed cuntoon la garanay oo ilaaba waxaad shalay soo marteen ama xasuusnaada. Laakiin ninkaad kala taageeraysaan Khadar iyo Mooge, qof kasta isagaa ikhtiyaarka iskale markaan siciidnay. Laakiin mar walba waxay naga awood weyn innaka waxa weeyaan kuu isku soo raaca Daawud. Anigu markay noqoto shaqsiyan beersanay, anigu tii Moogaanahay, laakiin mar walba hadduu Ciidagalo isku tago, geed hoostii tago, si daala aynu tagnay, uu dhaho annagu ninkaasaan wadanaa, dee ninkay iyagu wataan sankaynu kaga tolannahay, walaa wada sankaynu kaga tolannahay, walaa wadani Xirs baan waxbay naga gelin, walaa kaabaan waxbay naga gelin, walaa Kulmiye, wax alaale waxay naga gelin ma jirta innaka realityga. Haddii midda kale dadka social media jooga iyo dadka wadankii joogana laba kale yihiin. Dadka wadankii jooga ee caaqilka ee siyaasiyiinta ma xukuno, laakiin dadka social mediaha jooga ee magaca shicibka ah, anu waxaan idin mar walba haydi ku weynaata garxajisnimadu. Hadduu xataa caaqilka reerkiina hadduu kaa baydho, uu meel kala tago, inaad isaga u taalla, laakiin adiga taadu yeelo caqligii shalay toole lagugu lahaa iyo ereygii shalay lagugu lahaa iyo maanta halkaa taaganta iyo ka wax kaa dhigay maanta. Wallaahi baan ku dhaartay, maalintii doorashada la galay ee sanaaduuqda raggii u dhintay ee soo jeeday, telefoonka saasaan ugu jirnay, boqolaal ma qaranayo, boqolaal Habar Yunis oo ka tagtay qurbaha oo wadankii tagtay. Markaan la hadlay, xageed fadhidaa? Meel baan fadhinaa. Laakiin raggii seexan waaye sanaaduuqda gaarka ka hayay, dee inaa rag Cidagalaabay ahaayeen, dee inaa rag Cidagalaabay ahaayeen. Cabdikariin Axmed Moogaan waa run marka lagu wada hadlayo, marka run lagu wada hadlayo taasuu ha. Dee haddaad markaa idinku ilaabaysaan, waan arkaa dad badanoo meelaha marka meelahan ka hadlayan social media odhanaya un Xirsi baa san haya, Xirsi baa san yidhi, Xirsi madaxuu saaran yahay, waa xus buu ka tirsan. Laakiin mar walba waxaa ka mudan ninka Garxajisa sharaxan baa aniga iga mudan, nin kastoo abaaligu leh ninkan adeerka iga mudan. Intaasaan ku leeyahay inaadeer Cabdi Liibaan, adigana khalad baad ii fahantay. Legasigaaga shalayna waad leedahay, ka maantana waad leedahay. Kumana tihid naadeer inaad Cidagalo hoosu naadeer inaad Cidagalo hoosu dhigtay oo legacy inaad ku qaatay, maantana aad iga duwantay. Halkaas shalay Liibaan oo ii saarnayd anoo hiba ah ayaad maantana ii saarantay, berrina ii saaraanaysaa. Mar walba aanaad madaxayga iyo agta aanan hoos, mar walba aanaad madaxayga iyo agta aanan hoos u dhigaynin, waayo waxaa tahay ninka magaca Garxajis iyo sharafta Garxajis gaadhsiiyey meel leh. Barbarkaaga iyo garbarkaagana dad Garxajisaa barbarkaaga taagnaa inaadeer, oo garbahaaga taagnaa, nina keligii ma duulo. Laakiin mar walba inaadeer legasiga cid kaa bedeli kartaa ma jirto haddii Garxajis sidaa u wada baydho.
Mid Waad mahadsantahay. Hal mid aan idinku daro.
Madaxaad noo Saartay Liibaano.
Horta hal mid aan idinku daro, hal mid aan idinku daro. Shalay markaan madaxweyne raadinayey, madaxweyne Habar Yoonis maan raadinayna, madaxweyne Garxajisaan raadinayay. Maanta markaan leeyay waa doorkii Daa'uud, midnimadiina ayaa ku jirta. Labo, guddoomiyuhuna waa guddoomiye Garxajis. Habar Jeclo waxay leedahay kaah, Habar Walna wataa ku dagaalamaysaa, waa Kulmiye, wayna leeda, way qaadanaysaa hadhcad. Habar Garxajisna saddex habrood baynu nee. Habar Garxajisna waxay leedahay Wadani. Ma intaa garan la ma intaa garan ladiinaan anigu yani dadka ugu celcelinaya? Ma intaasaa aynu dood ka furnaa? Waa maya. Garxajis wuxuu leeyahay xisbiga la yidhaahdo Wadani, waa xisbi Garxajis, maalkiisii, hantidiisii, codkiisii. Xisbiga Kulmiyana waa Habarawal, waa tii Habar Jecla awrkeeda kaga furatay ka Ceel Afweyn. Habar Jeclana iyadaaba afkeeday nooga sheegtay oo keeday nooga sheegtay oo tidhi haddaanu Habar Jeclana geel nin kale leeyay nin raacaya ma raacayne, waxaanu leenaanu la soo baxayna. Waa khudbaddii Ceel Afweyn, iyana way idiin sheegtay. Inankan ay ula murmaysaan Habar Jecla waxay ku tilmaantay geel nin kale leeyahay inuu raacayo. Waa canjalo duuban oo Ceel Afweyn ka soo baxday Habar Jecla idinku tidhi. Midna Ciidagale inankoodii buu idiin sadqiyey, idina inan Habar Jeclaaba afka ku haysaan. Ciidagale inankoodii adiga kula dhashay ayuu u sadqiyey, adiguna inaan Habar Jeclaa oo aan cod kugu darsan, oon 120 keenin, oon dhiig kaa dhacayn, oon dheecaan kaa kaxaynin, oo reerkoodu ay yidhaahdeen geel reer kaluu raacaa, ayaad ba iyo ma iyo a iyo if. Horta inta la kala qurux baday waa intaa. Gobonnimo iyo quruxna Ciidagalaa qaadanaya habeenka xisbigaa la siin waayey si degdega. Haddii nin kale idinka hor siiyana, uu nin kale yidhahdo walaalayaal wixii walaaladiin idinka dhacay, yidhahdo walaalayaal wixii walaaladiin idinka dhacay anaa idiin hayaa, dee hadal doodiba xidhantay. Hadalkaasi waa meel dee dhammaatay halkaas.
Doodi kama furna habeenka, dood iyo hadal kama furna. Maca xataa wax la isweydiinayaabaan jiraynba. Guddoomiye laga daba keeni maayo, waa la daguu. Haddii nin kale caawa uu guddoomiye soo helo, waddadaa qalanqalaa lagu kala baxaya, shib baa la odhanaya. Codka madaxweynuhun baa layska sugaya, codka madaxweynaha unbaa taa layska sugaya. Isaaq iyo idinkaba, idinkoo la dhashay iyo Isaaq weyne, Ciise iyo Gadabuursi, Akishiye Madigaan, ummaddaa ula sibantiin. Haddaa sibantiin, haddaa walaaltiinna waydinugu riday, haddii kalena waydinka dhaqaaqay. Haddii laga dhaqaaqana walba ceeb maahee, afar jeerba Faysal wuu dhacay. Walaalayaal, jaalayaal, ma aha wax Ciidagala leeya inaan leeya keena. Waa xisbigii Garxajis. Shalayna Ciidagale maan odhan wax Habaryonis leeday keenoo soo raaca oo kale Habaryonis u shaqeeya may ahayna. Waa tay dhegaysanayseen waxaan lahaa 13 sano, waxaan lahaa waa tay dhegaysanayseen ee ay maqlayseen. Waxay ahayd madaxweyne Garxajisay noo dhisa. Haddaba ma moogaan Garxajis ahayn? Ma guddoomiye loo dhiibo inaan Daawud Garxajis ayaan Garxajis ahayn? Ma dooda ayaan saaka xisbigaan Garxajis ahayn oo waxaad leedihin Habar Jeclaale oo kaa ku soo saartay? Wuxuuna dhaha haddii kale sida gobonimada laynantaa iyo ninka Xirsi Cismaan ee Landheera u hadlayeen dee noola hadla. Afgaal iyo af Muslin Habar Yoonis ha laydinka helo.
Aniga ku xigana.
Sida maxaa su'aal qabtaa?
Waxaan qabaa inaan Liyama su'aal yaro basida weydiinayaa, laba qodob qolo ka kooban.
Sida way.
Horta anigu nin Siciida baan aho, gumbuur ah.
Way.
Horta Liibaan in adeer waxa weeye aan ku salaamaya. Horta waxa keliya maanta ninka daadayda ah, adigu daadaad ugu weyn tahay siyaasadda imka madaxa la gelaysa ama 40 gaadhay, horta ninka keliya Garxajis maanta caaqilkeeda waa adiga. Runba kala doonayo mana aaminsani nin Siciida baa nin Ciidagalaa u diidan kursi weligeedna dhici 10-ka sanee soo socota ama 20-ka in Ciidagalan hogaaminayo, taa waan ognahay adeer. Ma fahanti? 7 jirkaygaan ku barbaarnaa in nin Ciidagala loo codeynayo 10-ka sane soo socota ama 5 sane soo socota. Haddaba waxaan isla fahmi leenahay war Cabdiraxmaan Cili waa kan imika waxa weeye madaxweyne waddanka weeyaan, 5 sano dambe xaq u leeyahay, ma fahanti? Laakiin guddoomiyaha xisbiga miyaanay kula ahayn inaynu jaaniska xisbiyada kale iyo reeraha kale soo dhigayaan gaadno kadib maxay tahay aynu inagoon kaarkeennii isbaaysigu inaga guban iyo xulfaysigu.
Horta waxaad waddaa waa aniga iyo mar kale, waa aniga iyo mar kale. Isug, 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 isug.
Mayaanu ka hadli maayo.
Waar kale allay taqaanaa in yar isug dee bointiga
Horta yaan ma wataa. Horta ma wataa.
Waag waxaad Wadaa waxa weeye aniga iyo mar kale, aniga iyo mar kale, aniga iyo mar kale. Ciida kale waxaad u sheegaysaa Ciro iyo mar kale, Ciro iyo mar kale. Iyagu miyaanay mar lahayn mise qiyaamahay leeyihin? Eeg.
Maya, waxay le
Horta isugdee, waa aniga, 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 aniga. Habar Yoonis aniga ku qawdishay, waxa ku baabiisay walaalku walaaltiraysa waa aniga, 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 aniga.
Dhulka ninka Caaqil ninka miyaad fahamta wuxuu nagala hadlay ama ma fahmin be?
Aniga. De wuxuu nagala hadlay, eeg, doodii dhammayd ee labada walaalihii ka wada hadlayeen ayuunbuu ka dhigay Ciro, aniga, aniga, Ciro musharax mar labaad, aniga, aniga.
Ciro waa madaxweyne
In Cire mooga ku xigay yaa
Iyagu markoodu ma qiyaamaha markaa?
Dee eeg, waxa weeye guddoomiyaha xisbiga in maanta haddii la xisbiga Hor imanaya.
War waxaagu waa aniga. War dood kale intaad iska dayso, meeshan xeernama yeela, calima yeela, waa adigaa Muuse daawanaya siduu saaxiibkii u dhiga u galay, waa daawanaysaa, waa daawanaysaa baan ku nidhi guddoomiyuu hayaa.
Iska soo meeraysta buu wadiniyo gudoomiyana xisaasiya haysto, Cirana musharaxa noqdo.
Adigu qolamaatay?
Baan wada salaamaya dhammaantiin, golaana waan salaamaya.
Wararta qolamaatay?
Horta waxa weeyaan anu nin Cidagalo Garxajisaan.
Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeyaan, niyow waad ogtiin horta dee qof aan istiratirin iyo mid istirtirayaba. Horta Xirsi ninka hadal hayaa sidaa Liibaan sheegay waa nin waxa weeyaan cadow ku ah Garxajisnimada. Waa talabaadee waxa weeyaan saddexdii beelood ee Somaliland midba mar la isbuuxin jiray xisbiyay haystaan. Habar Jeclo xisbi bay haysataa, Habar Awal xisbi bay haysataa, Garxajis xisbi bay leeyihiin. Xisbiga lahaayeen ha lagu soo wareejiyay Daawud Garxajis. Xirsina wadadu marayo dee nin reerkoodii gashi iyo godobtoona laynooguma qaadayo. Reerkooda abaal bay ku qabaan, in loo geeyo abaal ku qabaan. Bal inageenii dad nin dadkiisa u yeedhanayaan haddaynu isku dhejinno, horta maana ceeb hayna. Waa ninkan reerkoodii baa abaal ku qaba, waynu u diraynaa. Saddexdii beeloodee waaweynaa way tartamayaan, codadkay helaan baa lagu tartamayaa, nin waliba xisbi buu haystaa. Maanta siyaasaddu meel macaan maraysaaye, Siciidow sheekada haduwine, ninkan idinkaa sida idinkaa keenay, sida waanba bixinaysaana idinkaa yaqaana. Waxaan ku yidhi markaa ninkan inaga anba bixiya, weliba intaan xisbiyadan lagu kala tegin ee siyaasaddu taagan tahay.
Ee ay qoyan tahay, deg deg ninka ha loo amba bixiyo. War waan islaamaya dhammaan.
Waay, dheelitira intaan isdhaafino. Dheelitira, misaal baa qabtaa?
Su-aal ma qabay anigu, mid un baan halkan u marinaya. Aniga caqilkoon isgaranaynaaye, waana awood doodan ba lahaynin bu aniga madaxweynaha insha Allah mustaqbalka Garxajis ii saarnaay, waana ninkaa ii saaran, naag Siciidana waanay. Waxaan idiin sheegayaa un nimankan Siciid Garxajise Xirsi iyo isku xoqaya moogay, waar Ciraa ka baxaya musharaxnimada. Haddaad la jeceshiin xulufaysigii Habar Jecla, haddaad rabtaan way fiican tahay. 5ta sane soo socda waxaynu u banaynaynaa Xirsi, haye, si aynu labadii xulufaba u haysano. Waa saad rabtaan baan idin raacayayaa, laakiin waa biyo kama dhibcaan Cabdikariin Axmed Mooge in loo dhiibo xisbiga oo Garxajis uu guddoomiye yeesho. Laakiin odaygan 5ta sano weyna xukumay, adeer, madaxweynuhu ha tanaasulo, saaxiibkii Xirsi ha kusoo bood ha dhaho, markaa goobta iskeen, marka inaguna aynu dee soo saarna nin Habar Jeclaa, marka si aynu ku gudna hagbadii. Laakiin ma maxaynu ka yeelnaa Xirsi oo dabeetana Ciraa sharaxan? Cira wuu soo helay markiisii, waa inuu baneeyo meesha. Haddii kale dee walaalkiin iyo Xirsi, dee walaalkiin qaato oo Xirsi madaxweynuhu isaga kolley maan haysta dee midida daabkii hadduu dhaho anaa sharaxan, kolley saaxiibtinimadii isaga iyo Xirsi ka dhexaysa isaga u taalaaye. Mar walba Cabdikariin Axmed Mooge idinka biyo kama dhibcaan weeyaana, waa in xisbiga lagu wareejiya.
Waay bartooda.
Oo ciidagalana dhiigga ha ku kicinino, waan nagu dirina tolkayo. Wallahi bil rag badan halkaa ka hadleen, waxaan siriyaa meesha ka daadiya oo ayagun wax isla raba. Xirsi iyo Cirun bay ku meeraysanayaan. Xirsi iyo Ciro, Xirsi iyo Ciro, kursiga dee Xirsi iyo Ciro may keenin. Rag dadkii keena waa la garanayaa. Beesha Habar Jecliya beesha Garxajisa isku duuban baa keenta inaad dooda kala saara oo caaqilka hadalkiisu halkuu u jeesto annagoo dumar.
Habar Jeclo urur baan soo saaro, win win situation bay very good.
Waar maya, innaga Habar Jeclo dee hagbadiina lamay gelin.
Waa run.
Habar Jeclo xisbigeedii kaabuu ahaa, cod madaxweyneyna siisay, cod madaxweyne.
Weliba aan caaqil kaa yara dhex gale, waa caaqil ka dhex gale.
Kaalintay
Xirsi suldaankiisa bayna yidhi dee xisbigaa nala soo saara in Maxamed Gule.
Dee Hargeysa baanu ka caawinaan kuley, laakiin Habar Jeclo cod madaxweyneyna siisay, Xirsi hagbad inalamuu gelin. Habar Jeclo cod madaxweyneyna siisay. Inankani hadduu madaxweyne ka sharaxay uu saaxiibka u banaynayana waa hawl gooniya, hadduu Xaashi ku qabsanayana waa hawl gooniya, hadduu Muuse Biixiyeyna Kaahin bartanka u gelayo ku qabsanayana waa hawl gooniya. Laakiin Habar Jeclo cod madaxweyneyna siisay, waa fahanteen? Wayna sharaxayiin. Haddaa abaal gudaysaan dee ka haba siiya. Ila iyadaa tiri xisbiganaane, waa ti Ceelafweyn ku jirtaye. Ninka Habar Yoonisa cod u gudayow, walaalo, madaxnimada iminka doorashadan soo socota ina Xaashi sii hadday amaah kugu leeday wuu joogaaye. Habar Jeclana waxay isku raacday Ceel Afweyn, laakiin inaad xabad yaroo midh yaroo gooni socda aad guriga ku haysato oo tiraa waa Habar Jeclo, dee reerka laftooda bay isqabsanaysaa. Reeraha kalena yani siyaasadooda ha gelina, ha isqabsanina. Ninkii abaal ay Habar Jeclo ku leedayuna kaa keen. Ninka le abaalka Habar Jeclaan gudaya, walaaltinimadana waan ka tegaya iyo abaal la israaciyey, kaasina iga cilmi badan. Waryaa su'aal qaba?
Yaa su'aal qaba?
Farxaan Baaruudow, Farxaan Baaruudow, inaad hadal baa gooyay, waan sii degi lahaaye, waana xilli dambe, intaa iga dhegeysta. War idinkuna ii duuba. Tolkay Habaryoonisow, inaadeer aynu runta isu sheegno. Qofka aan hadalka runta ka sheegin waa ilma xaaraan. Adeer gacaliya, haddaa iska dhisaana sheekaniika waddaana leedihiin, ha la yidhahda Habaryoonis waa gobo, cod bay Habar Jecla siisay, xisbi bay ku wareejisay, maan sheegin. Adeer gacaliya, waxa weeye Habar Jeclo heshiisii xulufayna la gashay, heshiiskeeda xisbi baynu usoo saarnay, iyaguna madaxweynihii bay noo soo saareen. Habar Jeclo dee dadka kama caqli badna. Waxaa isku tilmaamay inay dacwo yihiin, inay caqli leeyihiin, inay saddex xisbi leeyihiin, waa been. Adeer gacaliya, Habar Jeclo codka madaxweynenimayna siisay, inaguna xisbi baynu soo saarnay. Soomaydaan garan? Waynu kala joognaa, waynu kala qabnaa. Tolkay joognaa, waynu kala qabnaa. Tolkay Siciidow, Habar Yoonisow, anigu nin musaca raabaan hay, waxna idiin qarmay, hadalkana idiin laalaabi maayo. Adeer gacal iyo Cidagale codka waa ina siiye, waa ina soo saaray, waa ina la halgamay, buurta waa ina la galay, qori caaradii buu kursiga kugu geeya. Abaalkii Daa'uud Garxajis ma gudayna mise ma gudayno? Adeer, nin walaalkii geedu ku jiraa geesi noqon waa. Waxa weeye tolkay Habar Yoonis, aynu runta isu sheegno. Adeer, runta mudh ka qadhaadh. Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan wuu u qalmaa xisbiga in lagu wareejiyo, inaan Cidagalo soo saarno, oo wallaahi oo bilaahi oo tulahi sida adeer dhiilkaynuugu lisayn aynugu hambayno. Soomaydaan garan? Haddaa sheekanii ka wadaan iyo dee inay iska dhaadhicin iyo ay rabtaan u dhimanaysaa in la dhahda Habar Yoonis waa gobgobi dhashay oo Habar Jeclay soo saartay. Dee Habar Jecle xisbi bay leedahay, xisbigeediina adigoo Garxajisaa u soo saaray oo Hargeysa Habar Jecle ma deegaan bay ku tahay? Waar Masalaxley bay deegaan ku tahay? Ma Ood Weynay deegaan ku tahay?
Habar Jeclo xisbi baad intaasoo deegaano Habar Yoonis.
Soo gaabi Soo gaabi Sultan, dad badan su'aalo qabaa jire.
Inaadeer waan soo gaabinay, haye. Habar Jeclo intaasoo deegaano Garxajis tegay, cod ka heshay, xisbi kala soo baxday, dee waa kala qabnaa.
Caaqilka waqtigaa ku yara.
Inana codkii madaxweynenimayna siisay, inana xisbigana soo saarnay ayagoo bilaa xisbiga. Maanta dee awal wuxuu ugu dagaalamaya Sacad Muuse, Muuse Bixiyo tegey, wuxuu u dagaalamaya waa walaalkii Ciise Muuse. Dee adeer, Habar Jeclna Habar Jecladooda dagaalan, dee adna walaalkaa liq oo aamin oo walaalkaa u dagaalan oo xisbigan ku wareeji oo Daa'uud c oo dhis nacallaa shaydaan ku yaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Caaqil, adigana waa ku salaamaya, tolkay Garxajisweynana waan salaamaya.
Dee horta hadday ammaan rabaan, dee hadday ammaan rabaan, 12 sanaan baan ammaanaynay oo buurta la fulo oo Oonu idaacada shidnay, aan dhameeya intaas waan ku siinayaa.
Waad ma hadli karaa?
Aanu idaacada fuullay, oonu ammaanay, oonu annagay nala dhasheen, oonu laabta qaraacanay, oonu gabaynay, oonu heesnay, oonu hadalnay, oonu xisbi qawracanay, oo aanu orodnay, oo aanu samaynay. Maa maanta dadka kalea talo u muuqata? Miyaanay taayaduba u muuqan? Miyaan tacabka iyaguba u muuqan? Miyaan Liibaan inuu 40 jir ku ciraystay u muuqan? Miyaan inay bidaarina gashay u muuqan? Miyaan oforeen inuu masallaha aanu dhaafin aanay u muuqan? Miyaanu inaanu godobaysnay aanay u muuqan? Miyaan inaa gobnay annagay nala dhasheen oo Siciid yara nidhi oonu daadihin oonu gacanta qabanay u muuqan? Miyaan 120,000 oo cod aanay u muuqan? Taa halkaa ii dhiga, walaalayaal. Wade laakiin waxaa leeyahay taayadu ha idiin muuqato, bal horta ta dadka kale haba dambayse. Waayo, qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, iminka haddii Cira is-sharaxo, ina Xaashi iyuu isbahaysi haystaa? Cidna isbahaysi haystaa cidna. Innaguna yaynu haysanaa? Cidna. Ninka Gadabuursana yuu haystaa? Cid. Dee waa ninka Gadabuursa aynu la tartanno. Habar Jeclana way tartamaysaa, dadkunbay dhinac ka raacaysaa. Cirana dadkunbuu dhinac ka raacaya. Moogana ha loo dhiiba guddoomiyaha hadda, Cirana musharaxa ku dhawaaqo. Inanka reer Raagana geelii u raacayay sheegayeen Habar Jeclo, dee geeloodii ha raaco oo meeshoodii ha qabto. Taas soo qodob maaha. Habar Jeclo iyadoo keligeeday tartamaysaa, inagoo Garxajisna keligeen baynu tartamaynaa. Kulmiyana halka la leeyahay waa Gadab. Waa fahanteen baan u malaynayaa. Marka hadde waa la tartamaya ee Arabay soo qaata, Gadabursi bar soo qaata, Habar Wal codkeeda ha lagu tartamo. Inaga iyo Habar Jeclo, habarta Habar Jeclaynu ka liidanaa? Miyaynu ka liidanaa? Waa maya. Tee tartama, taa lafteeduba waa caadi. Annagu ma diidin odaygu inuu sharaxayo, laakiin waxaana qaban idinkoon odhan Faysal xaggee la geynaya inaad nagu tirahdaan Xirsi halkee la geynaya. 13 sano nin Habar Yoonis intuu soo qaraaciyo gabadhay hadday odhan layd habeen habeen hadduu jirana ha soo baxo, war Faysal xaggeynu geynaa qof hadduu igu odhan lahaa, laakiin ayaan daray noqotay. Xataa
Laakiin waxay ku odhan jireen Faysal yaa naga reeba.
May, geesi geesi Faysal labo hayaa isku dar reerka inoo wad. Laakiin maanta inaan Habar Jeclaa oon inagiiba ahayn inay yidhaahdaan xaggee la geeyaa, war walaalkaa xaggii la geynaya maxaad miyaad isweydiisay? Kii kula dhashay kaa soo horreeyad afarta jeer ilowday, xaggii la geynaya miyaad ilowday? War madaxnimaha loo diiday xisbigiisii xaggii la geynayay isbahaysiga miyaad ilowday? Miyaad tidhi war madaxweyne Cirun buu doonaya, anagoo walaalaanu Habar Yoonis baanu nahay, madaxweynahaanu doonaynay, isbahaysigan ina Ciro wadaa maxay tahay? Ee Faysal xataa xisbigii lagu qowracayaa miyaad tidhi? Miyaad tii isbahaysiga diiday? Miyaad tii madaxtinimada diiday? Afar jeer uu dhacay miyaad u codaysay? Sida maanta miyaan ceeb kugu ahayn inaad wiil yaroo reer Raagaa oo reerkoodii ka soo ambaday oo reerkoodu xisbi leeyihiin oo yidhahdeen geelka reer kale uu raacayaa inaad Xirsi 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 tidhahdaan? Dee walaalayaal, marka haddaa Xirsi naga jeclaateen, anana dadna jeclaanaya ma waayeyne. Arab baa dhinaca naga xiga oo Habar walbaa dhinaca naga xigtaa oo Habar Jecla annagaabayna jeceshay oo Xaasha habeenkii buu nala shiraa. Ee annagu idinkaanu idin jecelaya, haddii ay idinku dad kala jeclaateen, wuxuu yidhi meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, meel lagaa neceb yahaa tegaysaan. Walaalayaal, jacaylkaanu idiin hayna hadduu cid kale idiin gelayso, dee annaba waa nala jecel yahay.
Dee Caaqil, laakiin jindagaaga
Xaashi baa na jecel. Sug, horta maye. Wararta isug.
Jindagaaga inaan isu qaban.
War iyagaa jindagaagaa la hadlayaa, isug. War shalayba jid waxaan la hadlayo la daguuya, isug. Cidagaloo dhan lamaan hadlaynay. Shalayba cidagaloo dhan lamaan hadlaynay, intii la daguud ahayd baan la hadlayay. Maantana la daguudan kalaan la hadlaya, isug. Ila la daguu badan baa idinku jirtee. Anigu shalay ma ciidagalaan la hadlayay oo igu taageersanayd inaan duqaynayo ciidagalaan burburinay? May.
Mee ku soco la
Saakana la daguu waa la daguuda Habar Yoonis baan la hadlaya. La daguuda Habar Yoonis ee la xirsaan wadanaaye la daguina moogay. Warina mooge lama degin. Cid badbaadisana waa inuu helo Liibaan oo kalaa. Aniguna waanigii badbaadiyey Ciro. Laakiin haddaad tidhaahdaan Habar Jeclaanu muxuboonaynaa, abaal baanu celinaynaa, abaal baanu celinaynaa, anana saldanad baanu saldanadaanu celinaynaa, oo waxaanu dhisaynaa Xaashi, oo waxaanu dhisaynaa Gadabuursi, oo isbahaysiga galbeedkaanu ka qayb gelaynaa, oo cumaamadaanu celinaynaa, oo dadka kursiba dooni mayne, saldanadaa nagu filan. Isaaq shaqada uu kala lahaaye.
Kursiba ma rabno. Intaanu guddoomiye soo qadnanu bartaa fadhiisano, saldanaddaa nagu filane, ayaanu 100-ka sanne ee 200 ee sanee dambe habeenna habar 100 ee sanee dambe habeenna Habar Jeclo saarayna, habeenna Habar Awal, oo jacaylkaas uu jacaylka iyo rooxaanta nagu soo degtaa. Durbaankaas waa naga tunteene, uu naga tumi doona. Intaasi waa kaftan, intaasi.
Aad iyo aad waar may maqlaysaa, Farxaan Baaruudow?
Intaasi waa kaftan.
Balukaadi.
Laakiin waxaan leeyahay jacaylka naga tumina, naga tumina.
Kayso u kaadi.
Waanu idin jecelo walaalaha yaa tiine.
Qaatay soo hadalkooda.
War waanu idin jecelo walaalaha yaa tiine.
Soo dhig markaa, Farxaanow.
Tumina. Waynu wada dhalanay, waanu idin jecelnay, walaalaha yaa tiin, waa naga yartiin, booskii aabihiin baanu idinku yartiin, booskii aabihiin baanu idinku jirnaa. Laakiin dee aniga anigun lagu jiri maayo. Aniga anigun haddaa ku jirtaan waa mushkilad. Reerkiina waxay leeyihin Liibaanow annagayna markaan idinka idiin imaadana idinkuna.